Waxaa muddooyinkii u dambeeyey sii xoogaysanayay muranka ka taagan ceelasha biyaha ee ay ka cabto magaalada Gabiley iyo deegaanada ku hareeraysan, kaasi oo u dhexeeya mas-uuliyiinta degmada Gabiley iyo dadka ceelashani beerahooda ka qodan yihiin islamarkaana gacanta ku haya. Khilaafkaasi oo sababay in xabsiga loo taxaabo dadkii gacanta ku hayay mishiinada ceelasha biyaha ka soo tuura, walow wakhtigan la sii daayey. Haddaba dadweynaha reer Botoreed ayaa sheegay inay xisbiga Kulmiye uga tageen maamulka degmada Gabiley oo ay sheegeen inuu ku haysto goobihii ay biyaha ka cabi lahaayeen.
Jiraan meel alla meel la jabsaday oo maanta laga jebiyey oo biyo laga isticmaalayna ma jirto. Waa sidii ay African 70 ay kaga tagtay. Waxa weeyaan markaa annagu xukuumad ahaan waxaanu leenahay, waxa weeyaan dayacu wuxuu ka yimid xagga xukuumadda, waayo Amiin oo maanta degmada haysta oo aan xaqiiqada aan ogolayn iyo maayarka iyo agaasimaha wasaaradda biyaha ayaa waxaan ka dambeeya oo sameeyey. Markaa waxaan u baahannahay in xaqiiqada la gaadho oo dad xaqiiqa raadisa loo keeno. Waxa weeyaan oo kale annagu waxa weeyaan intaa waddankana soo galayba waxaanu ahayn xisbiga Kulmiye. Haddaanu botornahay, nin keliyahoo meel kale u codaya maanaan lahayn. Markaa waxa weeyaan annagu maanta laga bilaabo kalsoonidii waa la kula noqonay xisbiga Kulmiye ku biirnay.
Wadani baanu taageeraynaa. Botor, beelaha Botoreed, Botori waxa weeyaan ma aha qabiil, waxa weeyaan iskaashato. Waxa weeyaan waxa ka codeeya waa la ogyahay. Maanta xusbiga Kulmiye ayaanu weliga iyo Allahayaba ahayn, weli xusbi kale meel kale maanaan marin, laakiin maanta waxaanu ballan qaadanaa inaanaan ahayn dani nahay, oonu Wadani soo dhawaynayno, oonu codka siinayno, oonu hoo iyo hiilaba la garab taagannahay. Xusbiga Wadani baanu la garab taagannahay, kaasaan soo saaraynaa. Ballan waxaanu aananu soo saarno inaanu waxa weeyaan maanta dawlad waanu ku khasaarnay codka, khasaare xooggan baa naga soo gaadhay. Maalintii faqashtii waxay ka bilowday biyaha, maalintii biyaha laga bilaabay ceelashaa lanaga xidhay, barkadahaa lanaga xidhay, maantana cunahaa lana qabtay. Waxaa lanaga xidhay maanta waxaa lanoogu yimid ceelashayadii. Ilaahay baana siiyey, dawladi noomay samaynin annaga, Ilaahay baana siiyey. Ilaahayna halkaasaa maanta 12 sannadood bay ceelashaa siiyeen ay maanta socdaan, cid noogu timide ma jirto. Bashaash baa qaadi karta xaafadooda, codna cid ma siin karo, codna cid uma diidi karo. Kaasaa maanta annagoo beelaha Botoreeda oo hooyahii laba xusbigaanu maanta taageerno, la berber taagan oo soo saarayno, oonan cidna abaa lagu qabin, kaasaa maanta na soo raadsaday. Waxaanu codsanaynaa in 24 saacadood lagaga soo jawaabo ciddii Somaliland wanaagayga danaynaysa soo gaadhaan, inay nagu soo gurmadaan. Xusbigayga waanu ku khasaarnay, khasaaruu noqday, cunihii baa lana qabtay, biyihii baa lanoogu yimid. Dhawaynaynaa, Ilaahay ha nala garab galo, Ilaahay ha soo saaro. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa maanta dadaalkii aanu dadaalay, hooyahii laba xusbigii khasaaro, geedkaan tabcaday aan timir ku waday, tiin baa ka baxay, waa tacab khasaar, waanu ku tacab khasaarnay Kulmiye.
Waxaanu ku haysanaa ee aa lanaga faramuruujinayaa waxa weeyaan hal hiij oo ah dhuun ceelka loogu talagelay weysaysiga ambase acafka afka ceelka kale oo afar hiij ah soo maraan biyihiisu shuqul kuma lihin, mana haysanno. Hiijkii baa maanta laga yidhi waxay ka nuugtay halkii hiij baa nuugay biyihii afarta hiishee kale oo kala baxay biyihii. Manaanaan sancayn, manaanaan dubayn, manaanaan samaysan annagu. Marmarsiiyo weysha gawrac dib waa ku quus qaatay baa lanoogu diiday, taasi oo la leeyahay waxbaa laga beertay, tamaandhaa laga beertay, ambase mafac baa uga soo baxaya. Waxa aanu ku qabsannay iyo waxaanu ka qaadanay haba yaraatee ma jirto. Niman baana xidiga siisanaya xasuuqa dadka.
Hase ahaatee maamulka degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan aqalka golaha deegaanka ayaa sheegay inay khilaafkaasi soo afjareen.
Oo la xalliyo warwar badan oo jiray, biyo la'aan badan oo in badan soo jirtay ayaa waxaanu maanta ku faraxsannahay in dawadeedii la helo. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada halkan deegaankan in waxa weeyaan ay dawladda la shaqeeyaan. Khilaafkii saasoo ku dhammaaday, waxa weeyaan siyaasad laga dhigin.
Igu faraxsannahay ka maamul ahaan inay khilaafkii yaraa carabiya labadiisa daanbaa isdiida, in khilaafkii yaraa inaga dhammaaday. Cid kaste oo hawshaa ka qayb qaadatayba jasaakallah khayr, wayna runtii hawl qaranaynu gudanaynay.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa maamul ahaan ciidanka nabadgelyada oo hawshaasi xallitaankeedii dhaawacyo culus ku soo gaadheen. Waa noloshii weeye. In ay hadal galaan iyo in la siyaasadeeyo midna ma qurux badnaa. Waxaanu aad uga xunnahay, waannu u mahad celinaynaa dadkii wanaaggaa ka qayb galay. La socday waxa weeye.
Aad baan uga xunnahay. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran, danta qarankana waa la wada leeyahay, mucaarid iyo muxaafid. Inay biyo Gabiley hesho oo dadka reer Batoreed xaqooga helaan, mucaarid iyo muxaafidba dee in gacmaha la isu qabsado wey. Laakiin haddii marba meesha yara wax ka dhacaan mara casal la soo orodaan, waa idiin siyaasad xumo. Maanta annaga waajibkayagu wuxuu ahaa, waxaa la yidhi wixii umasha u dana ayaa ilmahana u dana. Annagu mas-uuliyiin ahaan dee waajibkayagu waxa weeye in dadkaa reer Gabiley iyo deegaanadaa kalena biyo helaan, dadkii beerahooga ceelasha laga helayna ay xaqoogii helaan iyo wixii loogu dari karaba.
Iyadoo oo ay taasi jirto ayaa waxaa ka daba hadlay dadka degan deegaanka Botor oo ganafka ku dhuftay, islamarkaana beeniyey in lasoo afjaray khilaafkaasi. Waxaana sheegeen in ilaa hadda ay ciidanku haystaan ceelashii biyaha oo ay ilaa hadda iyaga ubadkii iyo xoolihiiba haraadsan yihiin.
Xildhibaanadaas waxaa kale oon u jawaabayaa dumarkii xalay ka sare kaca ee yidhi Maxamed Amiin falkii Botor ka dhacay si dhaqsaa buu u dhameeyey. Been bay sheegayaan, waxba kama jiraan. Waxaa weli askartii baa taagan oo joogta 20-kaa cishona, weli biyihiina way naga xidhan yihiin. Sur waanu surmisanahay, askartiina weli way taagan tahay. Haddii wax la dhameeyey oo meeshaa dhammaansho ka jiro, maxaa askarta loo qaadi waayey? Maxaa biyaha loo furi waayey? Sidaasay tamaandhadeedii iyo tacabkayagii noqdeen. Dowladdu ma waxay odhani marna waxaan kudhi wax soo saar dhulka ka sameeya. Annaga waa la nagu soo qaxo, bari baa nagu soo qaxay. Hadduu annaga maanta dhuuntaayna biyaheela naga xidhay, hay-addii samaysay baa noo reebtay. Waxay u reebtay in dadka qofka 8 sannado uu macaarid ahaa, macaarid baanu la ahayn. Kun haddii aanu ahayn kulmiyaanu nahay baanu nidhi, lama u qof baanu ahayn. Halkuu taagan yahay baanu taaganahay. Siday dawladdu u eryanaysay noo eryanaysay. Maxaa maanta ka qariyey? Maxaa maanta ka qariyey inuu maxay haytay maanta dhibaatadayada? Maxaa madaxweynaha ka qariyey? Madaxweynuhu waxaan leenahay si dhaqsaaha noo soo farageliyo.
Baliyeysantihiin dumarkii xalay toole lahaa Botor waa la dhameeyey. Wax la dhameeyey ma jirto. Hantidayadiiyo maalkayagii saasaa loogu ciyaaray. Maatidayadii way ooman tahay, xoolo noomay joogina, sacsicii joogay wuu ooman yahay. Dowladda dhexe, diintiyo wuqaafta waxaan ka codsanaynaa si dhaqsaa inay noo soo farageliyaan. Ku garaacay carruurtii xoolaha eegayay. Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa si dhaqsaha badan le noo soo farageliso oo uga.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninka hashaada kuu irmaaneeyaa tiisana kuu lisa. Annaga Maxamed Amiin wax ayagiibuu saa nooga galay. Marka waxaanu leenahay waddadii dumarka iyagaa horema mareen baanu maranaynaa. Waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh ha lanoo soo gurmado, waxaa lanooga qabto wax ayaga saa wengegaya ee saa lanooga galay biyo la'aanta, oonka. Ninka ijiinka dul jooga ilaashadaa meeluu ka soo cabo.